Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Sooma. Haddana waxaan soo gaarnay waqtigii wixii aan soo baranay aan real ahaan u practice garan lahayn. Ilaa hadda waxaan soo baranay oo soo wada dhisnay projectiga site to site VPN oo ka hadlayay sida la isugu xiro siteska kala duwan ee shirkadaha. Waxaan hadda muuqaalkan ku wada practice garan doonaa oo aan isku xiri doonaa laba site. Waxaan isku xiri doonaa USA iyo Yemen. Waxaan halkan ku haysanaa laba branch, branch ku yaala USA iyo branch ku yaala Yemen. Labadaba waxay isticmaalayaan firewalls oo real ah, waa environment oo real ah. Waxaan sameynaynaa marka isku xirka labadaas branch inagoo adeegsanayno wixii aan kusoo baranay muuqaalka project one ee ahaa aan kaga soo hadalnay site to site VPN. Intaan u gudagelin marka project, waxaan rabaa marka hore aan real ahaan u gudagelin inaan marka hore wada aragno IP addresseska ee firewallska. Firewallka inuu yaala USA, IP addresskiisa ee public ah waa 3.143, dhamaadkiisu yahay 102. Firewallka hadda ii yaala Yaman, meesha aan joogo, computerka aan darsiga ka duubayna shaashadiis ujeedaana, wuxuu ku xiran yahay firewallka yaala Yaman ayuu ku xiran yahay. Firewallkaasi wuxuu haystaa sidoo kale IP public ah, internetka ayuu si toos ugu xiran yahay. IP-giisa publicana waa midka hadda ka muuqda shaashada ee ka bilowda 46. LAN-ka ama networka gudaha ee Yemen haddaan isla eegno, IP addresska waa 192.168.10.0/24. Computer mathalan, computerada ku xiran LAN-ka faraca ama branchiga Yemen ee shirkadda, computer kamid a computeradaasi waa midka hadda aan darsiga ka duubayo. IP addresskiisana waa 192.168.10.20. Haddaan isla eegno IP addressinga computerka hadda aan darsiga ka duubayo, haddaan double click dhaho oo aan dhaho details, waxaa arkaysaa marka IP-ga hadda aan haysto waa 10.20, gatewaygana waa firewallka oo ah 10.1, oo macnaheedu ay tahay firewallka ee yaala Yemen wuxuu IP ka qaatay interfacekiisan gudaha ah. IP wuxuu ka qaatay subnetkan oo ah 10.1. Mathalan haddaan CMD furo, ping waxaan ku sameyn karaa firewallka agteeda yaala LAN-kiisa 10.1 wuu shaqeynaya. Marka keliya ani connectionka aan leeyahay ama connectionka computerka hadda aan darsiga ka duubayo uu leeyahay waa in uu ku xiran yahay keliya firewallka. Firewallkan wuxuu igu sii xirayaa marka internetka, oo macnaheedu waxay tahay hadda computerka hadda aan darsiga ka duubayo internetka waan ka gali karaa. Hadda haddaan ping ku sameeyo tusaale ahaan google.com, internet connection waan haystaa. Hase ahaatee waxa aanan haysan ayaa ah inaan connection la sameeyo branchiga USA. Waxaan halkan ku haysanaa farac diyaarsan oo USA-ga firewallka, iyo waxaa kasii dambeeya firewallka server. Serverkan ku xiran switchkani waa Windows Server. Hadafku wuxuu yahay marka markaan sameyno site to site VPN between labada firewall ee kala yaala labada meel ee dunida kala duwan, hadafka guud wuxuu yahay inaan gaarno marxaladda ah in computerka hadda aan darsiga ka duubayo uu si toos ula xiriiri karo serverkan yaala USA. Serverka yaala USA IP-giisa waa 10.10.0.41, firewallkiisana, interfacekiisa firewallkana waa 10.10.0.40. Guud ahaan networkaasi waa 10.10.0.32/27. Hadda computerka aan darsiga ka duubayo ee Yemen yaala, haddaan furo CMD-giisa oo aan isku dayo inaan ping ku sameeyo IP addresska serverka yaala matalan USA, oo ah IP addresskiisa kuu sheegay 10.10.0.41. Haddaan isku dayno matalan ping to 10.10.0.41, lama xiriiri karno. Waa IP iska leh, waxaa iska leh serverka yaala branchiga USA. Sidoo kale haddaan isku dayno inaan ping ku sameyno IP addresska firewallka ee branchigaas 10.10.0.40, iska fiiri firewall one sida firewall two ba, midka hadda Yemen inuu yaala siduu u yahayba. Firewall one wuxuu leeyahay laba interface: interface public ah ee internetka ku xiran oo IP-giisa u yahay 3.143 IP ka bilaabanaya, iyo interfaceka gudaha ee haysta private IP address oo ah 10.10.0.40. Marka aniga hadda ma ping garay karo mana gaari karo from my computer to private IP addresska firewallka, waayo wax connection oo VPN ah between labada site weli maanan sameynin. After markaan VPN ka sameyno, resultiga ama natiijada maxay noqon doontaa? Waxay noqonaysaa marka in computerkan anigoo jooga, waa mid hadda aan darsiga ka duubayo, inaan gaari karo, ping ku sameyn karo serverka Windows serverka halkan yaala iyo IP addresska LAN-ka firewallka. Hadda laakiin midna ma gaari karo. Hase ahaatee Firewallka maadaama uu leeyahay public IP address, waxaan ula jeedaa firewallka hadda iga fog ee branchiga kale yaala, maadaama uu leeyahay public IP address, waan gaari karnaa public IP addresskan, waan gaari karnaa, ping waan ku samayn karnaa. Sababta waxay tahay public IP addresska maadaama internet uu ku xiran yahay, la ogol yahay inaan gaarno, ping ku sameyn baa ula jeedaa, waan gaari karnaa. Macnaheeda ma aha marka haddaan ping ku sameyno public IP addresska firewallka yaala Mareykanka, macnaheeda ma aha inaan u baahanaynin VPN. Waxaan VPN ugu baahanayna waxay tahay inaan isku xirno site to site, in LANka yaala mathalan locationkan iyo LANka inoo yaala locationkan kale in isgaaraan ayuu yahay hadafka. Aan test gareeyo marka hore inaan ping garey karo public IP addresska firewallka yaala USA. Matalan haddaan ping dhaho, IP-giisa waa 3.143.190 dot, dhammaadkiisa waa 102, 102. Haddaan enter dhahno, waa arkaysaa inaan ping waxaan connection la leedahay firewallkaas, connection ku shaqeynaya. Hadda shaqada gudagalna. Marka hadafka guud wuxuu yahay inaan labada firewall isku xirno, ku apply gareyno wixii aan soo barnay projectigii aan kusoo dhisnay EVE-NG-ga. Hadda projectigan waa mid real ah. Labada firewall shaashada laga kala maamulo aan marka hore wada tagno. Mathalan firewallka koowaad waa midkan hadda mathalan 192.168.10.1 ka ah, waa mid hadda agteeda yaala ee Yemen yaala. Hadda kan aan galo, aan dhaho admin, aan kadib dhaho one, waa passwordkiisa. Waxaa arkaysaa mathalan haddaan tagno dashboardka firewallkaasi, mathalan haddaan tago dashboard status, haddaan tago, waxaa arkaysaa firewallkan one IP-giisa waa branchiga Yemen, wuxuu ka bilaabanayaa 46. Ahama shay wuxuu yaalaa Yemen. Laga yaabo inuu IP-gan mid kale noqdo, laakiin public IP address hadda aan haysto haddaan ku tuso, waxaan galayaa interface. Haddaan galo kadib, waxaan haddaan galno interfaceka WANka, haddaan galno, waxaa arkaysaa marka IP aniga hadda i quseeya oo aan leeyahay oo aan haysto waa maxay? Waa 46 35. Haddaan kana soo copy gareysto, haddaan soo waa sii diyaarsanaya IP-yada, waxaan kusii diyaarsanaya halkan. Kan waa IP addresska branchiga USA oo inoo ah firewall one. Midkan kale hadda aan watana waa branchiga Yemen, waa firewall two, firewall two. Mathalan tusaale ahaan magaca hadda aan siiyey firewall hadda agteeda yaala Yemen, waxaan siiyey FW2 Yemen YE. Sidoo kale hadda isla eegno interfacekiisa gudahana, waxaa arkaysaa waa 192.168.10.1, waa interfaceka ay firewallka aan haysano Yemen ku haysano. Aan galna marka firewallkan kale, aan refresh dhaho. Hadda waxaan ku xirmay, haddaa meesha ila haddaa ila aragto, IP hadda aan ku xiranahay waa 3.143.190.102, waa firewallka yaallo Mareykanka. Waxaan ka maamuli karnaa keliya IP-giisa publica, ilan IP-giisa publica wax yar ka hor waxaan kusoo sameynay ping ayaan kusoo sameynay, waan gaari karnaa. Waxaan ka faa'iidaysanayna marka maadaama IP-giisa public aan gaari karno, kaa baan ka maamulayna marka firewallka. Mathalan waxaan qorayaa marka admin. Firewallkan hadda format ayaan mardhow ku sameeyey. Marka haddaan soo copy garaysto passwordkiisa haddaan soo copy garaysto mar kale, wuxuu leeyahay marka hadda waxaa bedeshaa passwordka, bedel ayuu leeyahay. Saasaa marka ku dhahay waxaan ku sameeyey format. Marka waxaan ka dhigaya, marka waxaan siinayaa marka password cusub ayaan siinayaa. Kadib waxaan leeyahay okay. Hadda firewallkan aan ku jirno waa midka yaala branchiga inaga fog. Waxaan siinayaa marka magac ayaan ka bedelaya. Marka haddii dib u galo, magac ayaan ka bedelayaa marka. Bismillah. Sida aan firewallkan hadda locationka aan jooga yaala aan u bixino FW2-YE, kan waxaan u bixinaynaa magac ayaan siinaya. Waxaan leenahay matalan tusaale ahaan haddaan save ka dhaho, midna iska ogaa, firewallkan hadda inoo yaala data centerka USA wuxuu adeegsanayaa latest version oo operating systemka ama FortiGate-ka versionka ugu dambeeya buu isticmaalayaa. Midka hadda inoo yaala Yemen wuxuu adeegsanayaa versionka ah 7.4, waa midka 7.4 haddadan aan duubayo course-ka waa midka uu ku base garaysan yahay examka, laakiin markastoo versionka isbedelo, waa kan 7.4, markastoo versionka isbedelo conceptiga guud isma bedelayo, sida aan ku arki doono firewallkan kale. Sidaan u kala socono marka firewallka, mar haddii aan shaashadan ku jiro iyo haddaan shaashadan kale ku jiro, sidaadan igaga wareerin, shaashad kastoo aan ku jiraba waxaa eegtaa magaca.
Hadda kan aan magac ka bedelo firewallkan, aan tagno system, kadibna aan tagno settings, kadibna aan ka bedelo marka magaca. Waxaan u bixinaynaa marka magaca sidaan ku heshiinay FW1 ayaan leenahay. Marka hore waa FW1, kadibna waxaan leenahay USA. Okay dhaho, apply dhaho. Sidoo kale haddaan idin tuso matalan configurationkiisa, haddaan tagno dashboardka, aan tagno status, haddaan tagno, waxaa arkaysaa meeshaan WAN IP-giisa, waxaa arkaysaa calanka Mareykanka ay ku sawiran, meesha uu kaga jiro Ohio waa midkan. Midkan kale, firewallkan kalena, haddaad dashboardkiisa ila aragtaan, WAN IP-giisa waa Yaman. Hadafku waa maxay marka? Hadafku waxa weeyaan inaan isku xirno labada firewall, inaan connection ka dhex sameyno. Sidoo kale wax EVE-NG ii furan ma lahan. Topologyganna waa projectiga hadda real ahaan aan u sameynayno. Projectigaas oo realka ah ayaan waxaan kusoo sameynay EVE-NG ayaan kusoo sameynay muuqaaladii hore, sidaan u diyaarino conceptiga aan ku apply garay doono real ahaan. Haddaan kan refresh ka dhaho, waxaan hadda ku jirnaa marka waa firewallka koowaad. Aan configuration ka bilowna marka. Configuration ka dhib lahayn, waxaan ka bilaabi karnaa dhanka firewallka Yemen ayaan ka bilaabi karnaa ama firewallka USA ayaan ka bilaabi karnaa. Aan ka bilaabo marka dhanka firewallka Yemen, aan ka bilaabo firewall 2, aan ka bilaabo dhankiisa configurationka. Haddaan tagno VPN, haddaan tagno ee dhanka firewallka Yemen inoo yaala, haddaan tago IPsec tunnel, cafwan, waxaa arkaysaa wax tunnel ah ma haysto. Haddaan tago marka IPsec wizard, haddaan tago, waxaan dooranaynaa marka waa site to site VPN template aan dooranayno. Sidoo kale magaca waxaan u bixinayaa marka, waxaan leeyahay Yemen to USA, waa labada branch isku xirayo, meeshaan ka imaanayo to meeshaan u socdo. Magaca waxaa u samaysa adiga si wax magaca kaa saacidaya connectionka wax uu yahay. Sidoo kale waxaan meeshaan dooranaynaa no NAT between sites. Waan soo fahnay arrinta, ilaan labada firewall haddaad ila aragto topologygooda, labada firewall labadoodaba si toosa waxay ugu xiran yihiin internetka. Saa darteed marka waxaan dooranayaa marka no NAT between sites. Labadoodana waa FortiGate, waa labada qalab aan isku xirayo waa FortiGate. Waxaan leeyahay next. Remote wuxuu leeyahay marka waxaa isiisaa marka remote IP address. Remote IP addresska waa branchiga ama firewallka USA firewall 1 IP-giisi public aan soo copy garaynayaa. Markaan soo copy gareeyo, halkan ayaan paste ku leeyahay. Marka ilaan waxaan joogaa anta aniga Yemen ayaan joogaa, waxaan barayaa marka sida ugu xirmo branchiga kale IP-giisa ayaan barayaa. Interfaceka uu kala xiriirayana waa WANka. Passwordka oo aan u dhexaysiinayno labadoodana waxaan ka dhigayaa 12345678. Passwordkan oo soo baran, waxaan niri IPsec sida u shaqeeyo wuxuu u baahan yahay authentication, ama waxaan adeegsan karnaa signature certificate, ama waxaan adeegsan karnaa key. Keyga hadda waxa weeyaan waa 1 ilaa iyo 8 real ahaan, laakiin adeegso key oo complex ah ama complicated ah. Next ayaan leeyahay. Local interfaceka Yemen aan joogno waa maxay? Waxaan leenahay waa LANka. Isla marka wuxuu soo barta marka IP addresska ee LANka iyo ku ah ee branchiga hadda aan joogno ee Yemen. Mathalan haddaan isla aragno topology, marka haddaan fiirino, waxaa arkaysaa marka LANka Yemen waa 192.168.10, waa localka. Wuxuu ku leeyahay marka waxaa kaloo ii sheegtaa IP-ga subnetka adiga aad doonaysa inaad la xiriirto. Waa subnetkee? Waa midka Maraykanka. Haddaan ku laabto mar kale topologyga LANka USA, waxaan haysanaa subnetka ah 10.10.0.32/27 ayaan haysanaa. Waxaan leeyahay marka remote subnetkaaga aad la xiriirayso waa 10.10.0.32/27. Aan double check ku sameeyo mar kale, waa 10.10.0.32/27. Why uu u noqday remote ama why aan ugu magacaabayna remote? Sababtu waxay tahay innaga waxaan joognaa branchiga Yaman. Branchiga Yaman local subnetkiisa waa 10.0, remote subnetkana waa branchiga USA network aan la xiriirin. Hadda matalan aniga waxaan kusoo practice gareynay EVE-NG-ga. Haddaan refresh pagekan uu baxi doonaa oo EVE-NG hadda iima shaqeynayo oo environmentiga isticmaalin waa mid real ah. Laakiin haddaan sawirkan adeegsado, sharaxaad ku adeegsado, matalan maadaama aan joogo firewallkan Yaman, local subnetkiisa waa kan, remote subnetka ka fogna waa kan. Haddaan pagekan refresh dhaho, wuu baxaya. Iska cancelo, waayo EVE-NG ima furna. Iska cancelo marka. Okay, haddaan soo laabo marka, haddaan soo laabto configurationka, 10.10.0.32/27 waa okay, waan check gareynay. Kadib waxaa leedahay create. Okay, Hadda macnaheeda ma tahay marka? Okay, dhib ma lahan. Ani waxaan iska canceli doonaa addresska ayaa duplicate ah, waa cilad ani si gaar ii haysato. Addresska ayaa horay u jiray, waa kan addresska. Marka aan iska delete gareeyo, aan dib u sameeya marka networka. Okay, dib u sameeya marka IPsec tunnelka. Haddaan tago, aan iska delete gareeyo connectionka samaysma hadda. Marka waxaan tagayaa marka wizardka, waxaan leeyahay marka waa Yemen to USA. Waxaan joognaa marka aan iraah matalan tusaale ahaan from Yemen to USA matalan. Hadda wuxuu leeyahay qoraalka ayaa dheer. Qoraalka maadaama uu dheer yahay, keliya waxaan udhexaysiinayaa marka labada magac ee locationka dash ayaan udhexaysiinaya. Waxaan leeyahay matalan waa from Yemen to USA, sidan baan ka dhiganayna. No NAT between sites, next aan dhaho. Dib ayaan ugu soo celiyey sababta error ayaa i haysta keliya oo aniga ii gaar ah. Addresska hadda aan isticmaalay horeba mar uu isticmaalay isla magacaas, marka sida buu diidaya keliya. Hadda waxaan siiyey IP addresska publica ee firewallka yaala Maraykanka, waa midkan three dot. Waxaan ka gaarina marka waaweynka 12345678 waa passwordka. Aan iska check gareeyo, next aan iraha. Marka local subnetka marka Yemen waa 192.160.10.0. Remote subnetka marka ee USA wuxuu noqonayaa marka 10.10.0.32/27. Iska check gareyna mar kale. Intaan baa joognaa. Localka waa kan, waa 10.0, remotekana waa 10.10.0.32. Aan next iska dhaha marka, kadibna aan dhaho create. Okay, hadda VPN waxaan sameynay dhanka Yemen ayaan sameynay, oo macnaheedu waxay tahay haddaan imaado matalan sawirka dhanka Yemen, configurationka VPN waa diyaar. Macnaheeda ma aha marka inaan la xiriiri karno LANkan ee USA, waayo waa in configurationka sidoo kale aan ka dhameynaa ama soo dhamaystirnaa dhanka USA. Saataa kugu caddeeyo, hadda haddaan furo computerkayga CMD, haddaan furo oo aan isku dayo, waa computerka hadda aan darsiga ka duubayo ee yaala branchiga Yemen. Haddaan isku dayo inaan la xiriiro serverka yaala USA ee ah IP-giisa 10.10.0.41, waa midka hadda shaashada ka cad. Hadda enter dhaho, ma gaari karo, waayo ma shaqeynayo connectionka, waayo dhanka kale branchiga kale firewallka yaalo connectionkiisa ama configurationkiisa ma sameynin. Aan sameyna marka midna iska fiir, ha ku wareerin. Aniga hadda waxaan joogaa computerkan, waa computerkayga midkan hadda sawirka dhankan yaala. Firewallka USA sababta keliya aan u gaari karo, aan u maamuli karo, waa through public IP addresskiisa. Wax connection lama lihi LANka gudaha, taa xasuusnaa. Haddaan hadda gala marka IP-ga ah 3 143 190.102 aan galno, mathalan aan qoro mathalan admin, kadibna aan qoro passwordka. Hadda waxaan ku jirnaa marka firewallka yaalla marka USA. Haddaan configurationka dhankan kasoo dhamaystirno, waxaan arki doonaa marka computerka inuu la xiriiri karo serverska yaalo gudaha branchiga USA. Aan iska dhaho marka later. Okay, haddaan tagno statuska, haddaan tago, waxaa arkaysaa marka hadda WAN IP-ga calanka Mareykanka ay ku sawiran. Macnaheedu waxay tahay firewallkan wuxuu yaalaa location ahaan USA. Waxaan tagaynaa marka sidaan configuration u sameyno VPN, kadibna waxaan tagayaa marka IPsec tunnel. Intaanan tagin marka VPN tunnel, intaanan tagin, wax yar ayaan rabaa inaan ku tuso firewallka hadda Mareykanka inuu yaala. Haddaan dhaho status, waxaa arkaysaa versionkiisa ila fiiri, waa 7.6. Midka hadda Yemen inuu yaalan haddaan tago oo aan tago dashboardkiisa, haddaan tago, waxaa arkaysaa waa 7.4. Macnaheedu waa maxay marka? Labada firewall waa kala version, laakiin difference u dhexeeya waa difference aad simple ah. Mathalan haddaan hadda tagno firewallka yaala mathalan Yemen oo kale, haddaan VPN ka markale dib u furo, halkan wuxuu leeyahay IPsec tunnel ayaa ii qoran iyo IPsec wizard. Laakiin versionka cusub waa kan, waa latest versionka hadda darsiga, waqtiga hadda aan darsiga duubayo waa latest versionkiisa. Haddaan tagno dhanka VPN-ka, wuxuu ina leeyahay keliya VPN tunnel iyo VPN wizard keliya, waxay ka reebeen IPsec. Sidoo kale markaan VPN wizardka tago, pageka VPN wizardka wuu ka duwan yahay pageka VPN wizardka markaan joogno 7.4. Haddaan click ku siiyo, sidatan baa inoo soo baxayay. Hadda kan waa sidatan, laakiin waa isku meeshii, waa isku optionski, keli uun GUI-ga bay yara bedeleen. Hadkan waxaan leeyahay from USA dash Yemen. Connectionka wuxuu ka imaanaya waa from USA dash Yemen.
Nuuca VPN waa template ayaan dooranaynaa, waana site to site VPN. Iska fiiri, waa site to site VPN. Okay, haddaan sii socdo marka, waxaan hoos baan tagay, waxaan leeyahay begin ayaan click ku siinayaa. Haddaan yaro back dhaho ama cancel iska dhaho saan wax kuu tuso, matalan haddaan kusoo laabto VPN wizard, haddaan kusoo laabto, waxaan qorayaa matalan from USA dash Yemen. Keliya waxaan rabaa inaan kutuso differencega u dhexeeya labada version, inuusan ahayn wax adiga hadda ku saameynaya cilmi ahaan, keliya uun GUI bay yara bedeleen. Hadda template-ka baan ku jirnaa. Template-kan waxaad dooranaysaa markaa rabto site to site. Template-kan ugu hooseyso tusaale ahaan waxaad dooranaysaa markaa rabto remote access VPN. Template-ka dhexda ku jirtana waxaan dooran doonaa markaan barano noocyada kala duwan ee site to site VPN-ka, sida hub and spoke iyo auto discovery VPN. Taana ma gaari doono. Marka hadda waxaan dooranaynaa waa site to site VPN baan doonaynaa. Kadib waxaa leedahay begin ayaa leedahay. Marka begin dhahdo, wuxuu hadda ku weydiinayaa marka labada firewall ma si toosay internetka ugu xiran yihiin mise midkood baa NAT kasii dambeeya? Waxaa leenahay si toos bay internetka ugu xiran yihiin. Wuxuu ku leeyahay marka waxaa isiisaa IP-ga yaalla Yaman ama public IP-ga firewallka Yaman isii. Inta baa kusoo koobiyeysanay, haddaa yara xasuusato, kan baa soo koobiyenaya. Markaan soo qaato Control C, markaan soo dhaho, waxaan leeyahay baro, waa kan IP-ga ala xiriirayso ee yaalla Yaman. Wuxuu leeyahay marka faraca Yaman aan ku xirmaayo branchigaas subnetka c ee LAN-kooda, remote subnetka. Waxaan leenahay faraca Yaman LAN-kooda waa 10.0/24, waa remote subnetka. Next ayaan leenahay. Wuxuu ku leeyahay marka ma waxaa isticmaalaysaa certificate mise waxaa isticmaalaysaa key? Waxaan isticmaalanaa key 1234567 8. Iska fiiri, pre-shared keygani wuxuu laga maarmaan u yahay IPsec sida uu shaqeeyo. Inagu waan soo baranay theory IPsec. Waxaan niri wuxuu uu isticmaalayaa IPsec authentication. Authentication wuxuu noqon karaa inaad isticmaasho key ama inaad isticmaasho signature oo certificate. Hadda waxaan isticmaalay inaga key, laakiin real ahaan keygaaga yuusan noqonin 1 ilaa 8, ha ahaado number yar adag haddaa isticmaalayso waayo key. Waxaan isticmaalaya sidoo kale version 1. Kadib waxaan leeyahay next. Haddaan meesha imaado marka, haddaan halkan imaano, waxaa arkaysaa marka mathalan tusaale ahaan oo kale inuu ku leeyahay outgoing interfaceka waa imisa. Interfaceka aa ka baxayso internetka ka aadayso waa interfaceka WAN-ka. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale waxaa isiisaa local subnetka. Wax yar kor waxaan soo siinay remote subnetkaan soo siinay. Waxaan leenahay marka local subnetka waa LAN-kaaga ama waa interfacekaaga LAN-ka. Isla marka wuxuu ogaanayaa marka interfacekiisa LAN-ka inuu yahay 10.10.0.32/27. Haddaan topologyga wada tagno, maadaama branchiga USA aan joogno, interfacekiisa LAN-ka ama networkiisa LAN-ka waa 10.10.0.32/27. Intaan next dhihin marka, haddaan halkan kor usoo yar laabto, stepkii hore haddaan kusoo laabto, waxaan dooranay version 1 baan dooranay. Version 1-ka aan dooranayna waa maxay? Waa IKE. IKE waa kusoo baray, waa Internet Key Exchange. Waxaan soo sheegnay markii aan soo qaadanaynay theory IPsec in IPsec gaar ahaan phase 1 uu isticmaalayo waxaa loo yaqaano Internet Key Exchange. Internet Key Exchangegaas wuxuu leeyahay version 1 iyo version 2. Haddana waxaan doortay keliya version 1. Soo laabo. Matalan haddaan rabo inaan ku laabto stepkii ugu horreeyey aan soo sameynay, waa midka remote site. Haddaan click ku siiyo, wuxuu ii keenayaa halkii aan siinaynay public IP addresska ee firewallka Yaman iyo sidoo kale remote subnetka. Haddaan iska minimize gareeyo, hadda waxaan ku jirnaa waa local siteka. Next haddaan dhaho marka, wuxuu leeyahay okay, configuration waa dhamaysay, keliya waxaa dhahdaa submit dheh. Haddaan hadda submit dhaho, waxaad sidan ku sameynay marka VPN configurationka branchiga USA. Waxaa kaloo hore usoo sameynay VPN configurationka branchiga Yaman. Hadda marka waxaa rabnaa inaan test gareyno inay wada xiriiri karaan. Intaan test gareynin, waxaad arkaysaa tunnelka from Yemen inuu yahay down, sidoo kale tunnelka from USA sidoo kale inuu yahay down ayaa arkaysaa. Laakiin hadda aan test gareyno, marka information dirno, tunnelka wuxuu noqon doonaa mid up ah. Had matalan waxaan jooga aniga branchiga Yaman, waa midka computerka hadda aan ku jiro. Halkan baan joogaa. Waxaan ping ku sameynayaa marka 10.10.0.41. Wax yar ka hor markaan kusoo sameynay 10.10.0.41 ping muusan shaqeynin, laakiin hadda markaan VPN configurationka dhamaystirnay waa inuu shaqeeyaa. Marka haddaanan wax configurationka stepska haddii aysan wax naga qaldanayn, ping ayaan leeyahay marka to 10.10.0.41, enter ayaan leeyahay. Hadda waxaa dhacaya marka negotiationka phase 1 iyo phase 2.
Markay negotiationka labada firewall sameeyaan, isla marka waxaa arkaysaa marka waxaa shaqeynaya pingiga. Macnaheedu waxay tahay hadda waxaan ku xirannahay oo labada site waan isku xirnay, oo anigoo jooga computerkan haddaan darsiga ka duubayo ee Yemen yaalla, waxaan kala xiriiri karaa serverka yaalla matalan branchiga USA oo IP-giis u yahay 10.10.0.41. Remote desktopna ku sameyn doonaa wax yar kadib, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku tuso tunnelka xaaladii uu yahay. Hadda wax yar ka hor wuxuu ahaa from USA to Yemen, tunnel down ayuu ahaa. Halkan sidoo kale down ayuu ahaa, laakiin hadda haddaan dhaho refresh, haddaan dhaho pagekana sidoo kale haddaan refresh gareeyo, waan refresh gareey doonaa. Kana sidoo kale haddaan dhaho refresh, waxaa arki doontaa marka in connectionka uu yahay hadda up, waa up, waa green. Sidoo kale branchigana sidoo kale haddaan yar sugno, sidoo kale waa up. Mathalan anigo hadda computerkayga jooga, mathalan computerka wuxuu yaala Yemen, wuxuu ka dambeeyaa firewallka yaala Yemen. Waxaa Maraykanka yaala sidoo kale firewall, waxaa kasii dambeeyo server. Maadaama hadda VPN connection uu jiro between labada site, waxaad awoodi karaa anigoo meesha xafiiskayga jooga, Yemanteeda jooga, inaan matalan furo remote desktop application, inaan furo oo aan ku qoro halkan IP addresska privateka ah ee serverka yaala USA, 10.10.0.41, waa Windows server yaala Maraykanka. Haddaan enter dhaho, waxaa hadda maamuleynaa Windows serverka halkaas yaala. Haddaan dhaho administrator, kadibna aan qoro passwordka serverkaas, hadda shaashada iyo furmayso waa shaashadee? Waa shaashad server iga yaalo Maraykanka. Sidee u awoodo marka inaan private IP address kula xiriiro private IP address? Waxaa taa suura geliyay connectionka VPN-ka aan la lehna. Hadda serverkan furma, waxaa arkaysaa marka waa midka xagga yaala. Sida u hubiyo inuu yaalo, matalan inuu yahay serverkan serverka yaalo matalan USA, serverka gudihiisa haddaan ku dhufto, matalan haddaan furo, aan ula jeedaa web browser. Okay, intuu web browser ka furmayo, haddii aan kuu sheego waxaan raba inaan sameeyo, maadaama serverkan uu ku xiran yahay LAN-ka firewall one ee Maraykanka yaala, waxaan qorayaa marka IP addresska. Halkan waxaan qorayaa IP addresska interfaceka firewallka. Waxaan leeyahay interfaceka firewallka imisa ayuu ahaa? Haddaan iska dhaho continue, confirm, confirm. Okay, imise ayuu ahaa marka IP addresska firewallka LAN-kiisa? Wuxuu ahaa 10.10.10.0.40. Hadda enter dhaho, waxaa hadda furmaya marka shaashadda laga maamulo firewallka yaala USA. Hadda click ku siiyo, aan dhaho mathalan continue, haddaan dhaho marka admin, kadibna aan dhaho mathalan y, aan passwordka qoro. Hadda shaashadda aan ku jirno waa shaashadee marka? Waa firewallka yaala USA. Aan waxyar ka hor configurationkiisa kasoo sameynaynay public internetka. Hadda mathalan ku tuso, waxaad arkaysaa kani waa one IP, waa USA interfaceka. Sidoo kale haddaad tagto VPN configuration, haddaad tagto IP tunnel, haddaad tagto ama VPN haddaad tagto, waxaad arkaysaa from USA. Macnaheedu waxay tahay hadda haddaan kan iska soo laabo, hadda computerkan wuxuu yaalaa, locationka uu yaalo waa halkan, topology ahaan waa midkan, waa computerka halkan buu yaalaa. Computerkani maadaama la helay VPN connection between labada site, computerka wuxuu remote desktop ku sameeyey oo gaaray serverka. Serverka waxaan kasii galnaa marka firewallka. Waa sidaad waxa aad sameeyey, laakiin waxaa awoodnaaba maadaama hadda la haysto VPN connection between labada site, anigoo joogo computerkan ayaan si toos ula xiriiri karaa interfaceka gudaha ee firewallka, si lamid ah sidaan ula xiriiray ee serverkan IP-giisa ee ah 10.10.41. Sida taa kuu tuso, marka hore waxaan furayaa matalan CMD ayaan furayaa. Hadda computerkan aan darsi ka duubay, hadda CMD giisa galno, aan dhaho ping to 10.10.0.40, waa IP-ga firewallka ee USA, laakiin interfacekiisa gudaha. Sidoo kale haddaan furo matalan web browser, haddaan furo shaashad cusub, haddaan furo matalan halkan furo, aan dhaho 10.10.40, haddaan enter dhaho, waxaa hadda ii furmaya marka firewallka yaala USA. Macnaheedu waxay tahay marka firewallkaas yaala matalan Mareykanka waxaan ka maamuli karaa marna from interfacekiisa public waa ka maamuli karaa, marna waxaan ka maamuli karaa interfacekiisa gudaha. Laakiin goormaan ka maamuli karaa waa marka interfacekiisa gudaha? Waa markii la helo VPN connection between labada site. Labada site markay isku xirmaan ayay ka maamuli kartaa.
Haddaan dhaho later, magac waa arkaysaa, waa FW1 USA. Hadda ilaa egta marka IP-giisa publica waa 3.143.190.102. Waa IP-ga marka ugu horeysa aan kasoo galnay. Why aan kaga soo maamulnay marka hore IP-ga publica firewallka yaala Mareykanka? Why aan IP-giisa publica kaga maamulnay oo aan management kaga sameynay dhanka public IP addresskiisa? Why stepkii ku aan soo sameynaynay maxaan ugu hormari weynay oo aan firewallkaasi kaga maamuli weynay from private IP addresskiisa ama LAN IP addresskiisa? Jawaabtu waxa weeyaan, markii hore maanan haysan connectionka hadda aan haysano ah site to site VPN-ka. Laakiin markaan sameynay site to site VPN between labada location ama labada branch aan haysano, userska kala joogo Yemen iyo userska joogo mathalan USA ee labada branch kala jooga hadda way wada xiriiri karaan kaan inay hal meel wada joogaan oo kale. Waaba sida hadda aan ku tusay oo aan remote desktop ku sameynay serverka yaala USA. Laakiin hadda haddaan jaro connectionka VPN, haddaan jaro, ma awoodi karna arrinta. Mathalan tusaale ahaan, hadda haddaan galo firewallka Yemen, haddaan galo oo kale, firewallka Yemen waa kan, admin-1 IP bas ila eeg, dhowr shaashad oo firewall baa furan saadan igaga wareerin. Kan waa 191.6.10.1, waa firewallka Yemen. Haddii matalan aan jaro connectionka, matalan tusaale ahaan haddaan tago VPN-ka, hadduu isiinayo matalan inaan statuska downka dhigi karo, hadda downka ma dhigi karo. Laakiin haddii connectionkan hadda aan kasoo sameynay from Yemen haddii uu jarmo ama from USA hadduu ka jarmo, wax VPN ma jiraya marka, oo connectionka VPN ayaa baxaya. Matalan simple ahaan waxaan sameyn karaa inaan interfaceka tago oo interfaceka WAN-ka ee firewall hadda aan ku xiranahay ee Yemen yaala, IP public waa kan, soo maaha? Interfacekan ayaa waxaan ka dhigi karaa set status disable. Haddaan disable ka dhigo connectionka aan la leeyahay marka serverka matalan ee yaala Mareykanka tusaale ahaan ee ah 41-d haddaan dhaho, pingki hadduu soco wuu shaqeynayaa. Haddaan disable dhaho oo WAN-ka aan xiro, wuu istaagaya marka pingki, waayo connectionka aan la leeyahay serverkani maaha directly, ma aha, waa through the internet, waa through the connection of site to site VPN. Intaan ayaan kusoo gabagabeynaya marka projectiga hadda aan sameynay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka faa'iideen projectiga. Maanta waxaan sameynay inaan isku xirnay site to site VPN between laba firewall ee kala yaala laba meel. Sawirkan waa EVE-NG-ga aan soo adeegsaday isla projectigan, laakiin waxaan kugu soo tusay marka hore projectiga intaanan real ahaan sida hadda muuqaalkan aan sameynay intaan real ahaan ku sameynin. Waxaan projectiga kugu soo tusay marka hore EVE-NG-ga. Waxaan rajeynaya inaa adigan EVE-NG-ga ku sameysay, ku practice garaysay. Kadib waxaan practiceka usoo wareejinay inaan si real ah u aragno laba site oo laisku xirayo iyadoo la adeegsanayo wixii aan kusoo baranay casharka. Waxaan kulmi doonaa marka darsiga soo socda iyo project cusub oo aan sii wadi doono projectiska la xiriiro site to site VPN.